Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe oo kulan gaara magaalada Kismaayo kula yeeshay xildhibaanaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland. Qodobadii kulanka looga hadlay iyo weliba labada dhinac oo isla jeexjeexayn doorashada maamulka Jubbaland si degdeg ay u qabtaan. Axmedoobe oo waday qabanqabadii ugu dambeysay oo doorasho uu ku qabanayo socday dowladda dalka Kenya ee dhexdhexaadinaya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, oo la sheegaya in magaalada Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan gaara ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya. Waxyaalihii ay ka wada hadleen maxaa ka jiray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in maalmaha inagu soo aadan uu horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya qodobo Villa Soomaaliya ay wadato. Mucaaradka Soomaaliya oo isbahaysiya samaysanayana, sidoo kalena Jubbaland si weyn u garabsiinayo doorasho inay qabsato. Qodobadaas oo faahfaasanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Barteena YouTube ee Caalami TV subscribe saar haddaad horey nala joogto, waad ku mahadsantahay. Haddii iminkaad nagu soo biirtana, waxaanu ku leenahay aad baad u mahadsantahay. Qodobada ugu horeeya ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Axmedoobe iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee kasoo jeeda Jubbaland, siyaasiyiin iyo weliba waxgarad kasoo jeeda Jubbaland. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee maamulka Jubbaland oo saacado badan qaatay ayaa la iskula jeexjeexay sidii loo garab istaagi lahaa maamulka Jubbaland in doorasho uu qabso iyo weliba sidii dowladda federaalka Soomaaliya looga hor imaan lahaa qorshaha ay wadato, sida ilo xoogaala oo kulankaasi ku saabsan aanu ka helay. Wararka aanu ka helna magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi uu ka dhacay kulankaasi ballaaran oo ay yeesheen xildhibaanada iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi, ku-xigeenadiisa, wasiiro ka tirsan Jubbaland, xildhibaano ka tirsan Jubbaland iyo weliba siyaasiyiin, iyadoo la gorfeeyey in la soo saaro war-saxaafadeed ballaaran oo lagu taageerayo maamulka Jubbaland doorasho uu qabsado, sida ilo xoogaala aanu ku helay aynu xaqiijiyeen. Wararka aanu ku helna halkaasi waxa ay sheegayaan in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo oo intooda badan halka ay ku sugan yihiin 95% xildhibaanada laga soo doorto Jubbalandna halka ay ku sugan yihiin haddii ay yihiin sanataro iyo xildhibaano, inay Axmedoobe si garab istaaga u muujinayaan shir jaraa'idna magaalada Kismaayo ay ku qabanayaan, kaasoo ay ku garab istaagayaan in magaalada Kismaayo Axmedoobe doorasho ku qabsado. Axmedoobe ayaa uga mahad celiyey si ay usoo ajiibeen iyo weliba say magaalada Kismaayo ay u yimaadeen. Waxaa kabacdi hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe ayaa wararku waxay sheegayaan in saacadaha iyo maalmaha inagu soo foolle uu doonayo inuu soo magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Xogahan ka helna magaalada Kismaayo waxay sheegayaan Axmedoobe ay miiska u saaran yihiin xubno ilaa iyo 8 xubnood ka tirsan oo guddiga doorashooyinka, kaasoo la sheegayo in guddiga doorashooyinka ay u qaabilsan yihiin weliba khilaafaadka. Waxaana wararku ay sheegayaan Axmedoobe uu go'aansaday in si degdeg uu qabto marka war-saxaafeedkaasi ay soo saaraan xildhibaanada iyo Jubbaland ay ku midaysan yihiin in uu gudagalo doorashada maamulkaasi, oo haddaba qabanqaabadii ugu dambeysay ay socoto, iyada oo la diyaariyey goobihii lagu qaban lahaa doorashada maamulka Jubbaland, iyo weliba sida oo kale in magaalada Kismaayo uu ka socdo howlgalkii ugu cuslaa, amnigiisana la sugayo, garoonka diyaaradahan ammaankiisa si weyn loo sugay, la dhigayna warqad mucaaradka maamulka Jubbaland aysan imaan karin magaalada Kismaayo, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Mucaaradkii Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa iyana xabsi guri laga dhigay, waxaana Axmedoobe uu si cad ugu sheegay inaysan samaysan karin maleeshiya beeleed, tallaabo adagna uu ka qaadaya haddii dhaqdhaqaaq magaalada Kismaayo ay ka muujiyaan. Musharaxa ugu cadcad ee sida weyn ay isu hayaan hogaamiyaha Jubbaland Cabdi Cali Raage ayaa magaalada Kismaayo ku sugan, isagoo la sheegaya inuu ciidan u haysto, waxaana la dulgayay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo iskugu jira daraawiishta, booliiska iyo nabad sugidda maamulka Jubbaland, sida ilo xoogaa leh oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Wararka aanu helayna waxa ay sheegayaan in Axmedoobe uu u sheegay mucaaradka inaysan wax dhaqaaqa samayn karin, isagoo u adeegsanaya hay-adaha amniga, iyada oo mucaaradkuna marka laga reebo Cabdi Cali Raage ay xabsi guri yihiin, iyadoo Cabdi Cali Raage laftigiisu uu magaalada Kismaayo ku sugan yahay, halkan ay sheegayaan ciidan aan tiro badnayn uu ku haysto, sida xogaanu helay ay noo xaqiijiyeen. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay si weyn isha ugu hayso waxa ka soconaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay isha ku hayaan waxa ka soconaya magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sugaysa heshiiska ay dowladda dalkaasi Kenya ka dhex wado maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in haddii uu burburo heshiiska u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in dowladda Soomaaliya ay qaado duulaankii ugu adkaa siyaasadeed oo Axmedoobe ay kaga hortagayso, iyadoo siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland xaqiijiyaan inay isha ku hayaan ama ay doonayaan in marka hore dhexdhexaadintaasi dowladda dalkaasi Kenya tallaabo laga qaado hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, sida warar aan helay ay noo xaqiijiyeen. Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa kulan gaara ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay kaga wada hadleen xaaladda Soomaaliya ee ugu horeysa doorashada iyo weliba sharciyada la horgeynaya baarlamaanka Soomaaliya oo madaxtooyada Soomaaliya ay wadato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa iyo weliba Gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weliba Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku yeeshay kulan gaar oo albaabadu ay xidhan yihiin, kaas oo gudoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo looga hadlayay arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka iyo weliba sidii loo horgeyn lahaa baarlamaanka Soomaaliya qodobada ay wadato Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad oo aan kagabasho lahayn ugu sheegay gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaaraha in loo baahan yahay in la meel mariyo qorshaha ay wadato Villa Soomaaliya oo ahaa in sharciga xisbiyada iyo weliba sidoo kale dastuurka Soomaaliya dhammaystiro, iyadoo sidoo kalena la ansixiyo guddiga doorashooyinka ee madaxweynuhu uu soo magacaabayay weliba xuduudaha. Sida Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaya in si cad aan kabasho lahayn ugu sheegay gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in loo baahan yahay muddadii bisha ahayd ee uu ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya inuu sii shaqeeyo in la horgeeyo dhammaan ajendahaasi oo qalinka lagu duugo, muddo 2 bilood gudahoodana lagu ansixiyo. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud taa ugu sheegay gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyaan. Lacaga tirabeel ayaa la sheegaya in loo qaybinayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la sheegaya in ansixinaya gacantan ay u taagayaan qorshaha ay wata Villa Soomaaliya. Waxaana la sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay in xoog iyo xeeladba uu ku meel mariyo doorashada qof iyo cod uu damacsan yahay, taasoo uu sheegay inaan laga laaban doonin abid, meeshii lagu soo doortayna aan mar dambe madaxweyne lagu soo dooran doonin. Waxa uuna sheegay qof kasta oo wax isla haya banaanka u yimaado, sida uu sheegay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si cad aan kabaashalahan ugu sheegay mucaaradka Soomaaliya in haddii ay rabaan in dadka Soomaaliyeed ay cod ka rabaan banaanka ay yimaadaan oo madax ay noqdaan, laakiin waxa uu sheegay inaysan yeeli doonin, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan ka dhacay Villa Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay si aad uga wada hadleen si loo ansixin lahaa wata Villa Soomaaliya, oo ay kamid yihiin in guud ahaanba qalinka lagu duugo sharciga xisbiyada, guddiga doorashooyinka iyo weliba in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in muddo bil gudahooda dhammaan lagu soo gabagabeeyo qorshaha wadato Villa Soomaaliya ku saabsan doorashooyinka iyo dastuurka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa il gaar ku haya, iyagoo saacadihii ugu dambeeyay la sheegaya in khadka telefoonka ay ku wada hadleen mucaaradka Soomaaliya ugu cadcad yihiin Sheekh Shariif, Farmaajo iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmedebe, iyadoo la sheegaya inay ka hortagayaan qorshaha ay wadato Villa Soomaaliya. Wararkaanu helena waxa ay sheegayaan in mucaaradka Soomaaliya ay abaabulayaan mooshinno badan oo xukuumadda laga soo horjeedo iyo weliba qaar kale lagu iyo mooshinno badan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa qorsheynaya ajandayaal badan oo ay kaga hortagayaan sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga hortagi lahaayeen qorshaha u wato. Waxaana la sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay khadka telefoonka kula hadleen oo la sheegayo in kulamo ballaaran ay u ballameen oo mucaaradka Soomaaliya ay yeelanayaan, sida xogaanu helay ay noo xaqiijiyeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuusan si dhaban uga laaban doonin in doorasho qof iyo cod dalkan ay ka dhacdo. Dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe oo kulan gaara magaalada Kismaayo kula yeeshay xildhibaanaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland. Qodobadii kulanka looga hadlay iyo weliba labada dhinac oo isla jeexjeexay in doorashada maamulka Jubbaland si degdeg ay u qabtaan. Axmedoobe oo waday qabanqabadii ugu dambeysay oo doorasho uu ku qabanayo